Bismi illaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowow macmil. Maanta waxaan dahayna haafkan oo ku yaala Hargeysa, gaar ahaan xaafadda Jigjiga Yar, maasha Allah tabaaraka Allah, degmada Gacma Dheere, maasha Allah tabaaraka Allah, xaafadda Ilays. Macmil, haaf kaari koono aad u qurux badan oo gurigan ku xiga iyo guryahan weeye, maasha Allah, guryahana jaarlaa. Baskii halkan gurigan dhabarkiisu taagan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, 27,000 oo keliya ayaa haafkan laga bilaabay. Waa Ilays. Ilays ciddi garanaysa garanaysa. Baskiiba ag taagan. Waa haafku waa 27,000, weliba in wax laga daya laga yaabaa. Maasha Allah tabaaraka Allah. Macmiil, haaf baloorkan ka faa'iideyso insha Allahu tacaala. Haaf kaari kuna sharciyeysan 27 kuna. Guri dhinacaa uu ka dhisan yahay, dhinacna uu ka dhisan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkan masaajidkii iyo maxaan ku dhahay guryaha fooqyada kaga dhow. Waa meel dhisantay, waxba kama xiga, maasha Allah tabaaraka Allah. Halkaasna waa deyrkii madaxtooyada ayaa ku dhow, maasha Allah tabaaraka Allah. Macmil, haaf baloorkan ka faa'iideyso insha Allahu taala. Meel fiican, qurux badan, laf ah ayuu ku yaalaa. Waa haaf baloor, maasha Allah tabaaraka Allah, aad u fiican. Baskii ag taagan yahay, sharciyo seesbale. Ka faa'iideyso insha Allah.